Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay meel walba aad joogteen, walaalahay. Caafimaad iyo cimri dheer aan idiin rajeynayaa inuu Ilaahay idin siiyo. Haddaan u gudagalo maanta barnaamijkayga aan ka hadlayo waa caafimaadka. Caafimaadkana, maasha Allah, waa shay qaali ah oo qof walba bili aadane oo naftiisa qaali ku yahay. Caafimaad la-aana nolol ma jirto. Ilaahay caafimaadka hanoo siyaadiyo, inta xanuunsana Allaha subxaana watacaala caafimaad ha siiyo. Asxaabtayda aan jecelahay, maanta waxaan jeclaystay inaan idila wadaago geedka rumaanka la dhaho, faa-iidada uu leeyahay. Maasha Allah, lama soo koobi karo geedkan rumaanka ah. Aniga waxaan ka aqriyay meel caafimaadkiisa, maasha Allah, horena waan u isticmaalay. Inaba caadi ma aha cudurada uu daawada ka yahay ama maxay ahayd uu u fiican yahay. Maasha Allah, waa cuduro maxay ahayd inta badan bili aadanka cuduradaas ay haayo. Maasha Allah, Ilaahay hanaga haayo. Dhiig karka number one uu ka qaataa oo cadaadiska dhiigga hoosuu u dhigaa. Markuu dhiigga uu meel uu nambarka ugu weyn uu joogo, haddii qofka uu sameysto 2 koob ama 3 koob oo rumaan ah, maasha Allah, dhiigga cadaadiskiisa meeshii sare uu jooga hoosu ugu soo deganaa. Inaba maasha Allah lama soo koobi karo. Qofku wuxuu noqonaa qof, maasha Allah, dhiiggiisa hoos u dhacay oo aada u caafimaad qabo. Sokorta sidoo kale hoosu u dhigaa. Sokorta maxay ahayd, midna waa high, midna waa low. Number one in number two u kala baxdaa sokorta. Marka maasha Allah, qofka sokortiisa kacsan tahay hadduu 2 koob ama koob ama maxay 3 koob, wax alla wuxuu awoodo oo maalintii cabo, lama soo koobi karo caafimaadka uu ka helayo. Sokortiisa waxay noqonaysaa sokor meeshii laga rabay joogto. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabtayda, maanta waxaan jeclaystay inaan geedkan faa-iidadiisa aan walaalaha la wadaag isdhahay. Maasha Allah, waxa kale uu faa-iido u leeyahay lafa xanuunka, kalagoosyada, romatiisanka cudurka la dhahayo, intaasuu aada ugu fiican yahay. Jilbaha, adi meel walba kala goose oo jirkaaga kamid ah aada ugu fiican yahay. Cuduradu ka daawo yahay waxaa kamid ah, Ilaah naga haayo, cudurka kansarka wuu u fiican yahay. Wuxuu u fiican yahay hamada ragga iyo dumarka hamigoodu yaryahay ama rabitaankooda oo yaryahay, aaduu sare ugu qaadaa, waana u fiican yahay. Haddii gabadho kale, gabdhaheen oo kale, haddii hormoonkaaga uu kacsan yahay, waxaa fiican in aada rumaanka cabtid. Hormoonkaaga hoosuu u dhigaya rumaanka, wuxuu sameynayaa levelkii loogu baahnay uu istaagayaa. Haddii hormoonkaaga uu kacsan yahay, gabadha walaashae, dhiiggaaga wuu qalqalayaa. Adiga maxay ahayd waxaad noqonaysaa qof maxay ahayd xanaaq badan. Marka ma fiicno inuu hormoonkaaga uu kacsan yahay. Hormoonkaaga mar walbo inuu dhacsan yahayna ma fiicno, waa inuu middle ahaadaa, meel dhexe uu joogaa. Marka maasha Allah, tabaarakallah, wuxuu u fiican yahay habdhiska jirka. Jirka habdhiskiisa qeybuu ka qaataa oo maasha Allah meel fiican uu ka taagan yahay. Difaaca jirkana wuu u fiican yahay. Haddii difaaca jirkaaga uu daciif yahay, cudur walbo wuu kusoo weeraraa. Qofka bili-aadanka ah waxaa fiican inuu mar walba difaaciisa uu meel fiican uu taagan yahay. Qof maaragtay isbuuc walbo hergab ku dhacayo, difaaciisa yar. Marka hergabka wuxuu kugu soo noqnoqonayo waa difaacaaga yar. Marka maxay ahayd, Ilaahay maxay ahayd kuwii caafimaadkooda ku dadaalo oo maasha Allah Ilaahay hanuga dhigo insha Allah. Maanta waxaan jeclaystay walaalaha intaan yarta inaan idila soo ordo. Aniga maxay ahayd qof familkeyga kamid ah wuxuu qabaa dhiikar iyo sokor. Marka waxaan u sameeyey maalintii 2 koob, 3 koob, wax alla waxa markaas aan awoodo oo rumaan ah maalintii waan siiya qofkaas. Maasha Allah, waxyaalo badan oo iskaga garta caafimaadkiisii, dhiikarkiisii iyo sokorta. Asigan Ilaah qofkaas ha ka caafiyo, waa familkeyga uu kamid yahay. Marka asxaabtayda, aniga faa-iidan ka helay, idinkan inaa ka faa-iidi doontiin oo maleyna. Wadankeena geedka rumaanka aada ugu baxaa. Waxaa kaloo meesha aan ku jira faa-iido kale.
Faa-iidada kale waxaa kamid ah qoloftiisa haddaa qalajisid oo markuu qalalo aada shiidid oo budo kuu noqdo, face mask ka dhiganaysa. Wejigaaga wuxuu noqonayaa whitening oo baby ee weji qurux badan. Hadda asoo shiidana meelaha lagu gadaa, laakiin asiga adiga gacantaada haddaa ku shiidato, maasha Allah tabaarakallah, waxaad noqonaysaa baby, maasha Allah. Face maskana qeybu ka qaataa, quruxdana qeybu ka qaataa, rumaanka caafimaadkana qeybu ka qaataa. Caadi ma aha, asxaabay. Waxaa idinkaga tagayaa taqwada Ilaahay, insha Allah. Videogan video ku intaan ku kulmeyno, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you all people. Waa idin jecelahay dhammaantiina.